Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Israsaaseyn ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex martay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Gaadiidleyda ka shaqeeya inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Balcad oo dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan maamulka degmada Balcad.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo shir caalami ah uga qayb galay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Bajaajleyda ka shaqeeya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo goordhow ku dhawaaqay in shaqo joojin.
Dagaal beeleed khasaare geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahinno laga helayo.
Akhbaaraadka dibadda waxyaabaha ugu waaweyn duurnimadana waxaa qayb ka ah:
Xoogaga TPLF oo aqbalay heshiiskii xabajoojinta ay hore ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Waxaad dhegaysateen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 7da bisha toddobaad sanada 2021-ka. Warkaas oo dhammaystiran si wada jira waxaa idin kugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Cumar Muxudiin Kaafi Cusmaan Makaraan uu farsameynaya.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa la sheegay in ujeedkiisu ugu weyn uu yahay sidii dib u heshiisiin loogaga sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka yahay dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale maalinta Jimcaha ee soo aadan waxaa la filayaa inuu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana gobolka Gedo maamulkiisa muddo dheer isku hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa la filayaa in dhowaan uu magacaabo guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kaasi oo aysan ku jirin xubno kasoo jeeda maamulka Jubbaland.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo farxadda ka muuqata ad arkaysaan dadka reer Jubbaland ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii aad iyo aad aan isleeyahay waa halkii halyeygii loo baahnaa Soomaaliya maanta inuu sabata bixin kara. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow. Bulshada noocyadeeda kala duwan kuma kala harin, dhan kasta ay tahay, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare soo dhawow, ku soo dhawow Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Waa mahadsantiin.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wa sala ala sayidina Maxamed. Maanta way taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad. Waxaan joognaa magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow baan ku leenahay. Markii hore, sida odayga iga horreeyey uu sheegay, Kismaayo ama Jubbaland eed badan iyo dakano badan bay ka tirsadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland, khaasatan magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo. Mudane ra-iisul wasaare, cid badan baa kaa horreeyey, intaad timadna isbeddel badan baa muuqdo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynana waa isbeddelka iyo waxqabadka muuqda eed ka qabatay halgankii doorashada. Waxaan ku leenahay sii wad, soona dhowow.
Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dhagax dhigi doonaa mashaariic dhowr ah oo dowladda ay ka fulinayso magaalada Kismaayo. Waa safarkii ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dabayaaqadii sanadkii 2020-kii.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Israsaaseyn ayaa waxa ay dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku dhex martay Doolow. Warbixintaas waxaad ku dhegeysan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo wararkeena dambe. Hase yeeshee markaana Balcad. Waxaa maanta dibadbax degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka dhigay qaar ka mid a gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad inta u dhexeysa, kuwaas oo canshuur lagu kordhiyey. Gaadiidleydan oo ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaano Noohada ayaa waxay banaanbax cabasho ah ayaa ka dhigeen bar kontarool oo ku taala xaafadda Xaawotaako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a gaadiidleyda banaanbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in maamulka degmada Balcad uu lacag dhan $3 uu uga qaado Balcad, hase ahaatee bar kontarool oo kale oo ay dhigteen maamulka Hirshabelle iyagana la doonayo in lacag kale loogu qaato. Sidoo kale waxa ay sheegeen cabashadooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, balse uu sheegay inuusan waxba ka qaban karin. Gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowr jeer waxay cabasho ka muujiyeen isbaarooyin lasoo dhigay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad, walow markii dambe laga qaaday oo ciidanka xoogga dalka ay ka qaadeen.
Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaynu ku guda jirnaa ee dagaal beeleed khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Dagaal beeleedkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalka oo salka ku hayo arrimo la xiriira isku qabsi dhul ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyootay afar ruux oo labada dhinac ah, ha yeeshee ugu dambeyn uu dagaalka u joogsaday iskiis. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka dhinacyada ku dagaalamay deegaanada hoostaga magaalada Jowhar inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowaan ay ku baxayaan goobaha lagu dagaalamayo si ay wadahadal dib u heshiisiin ah uga furaan beelaha dagaalamay si xal nabadeed loo gaaro. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga magaalada Jowhar weli kama hadlin dagaalkaas, ha yeeshee waxa uu yahay mid 20kii sano ee lasoo dhaafay kusoo laablaabtay deegaanada hoostaga magaalada Jowhar.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqa Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa ka qayb gashay shirka wasiirada haweenka ururada iskaashiga Islaamka. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar waxaa looga hadlayay ilaalinta iyo horumarinta awoodsiinta haweenka, iyadoo shirka ay ka qayb galeen wasiirada haweenka. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlayay la dagaalanka cudurka halista ee COVID-19 oo saameyn xoogan ku yeeshay caalamka, waxaana khudbad ka jeedisay madasha wasiirada Xaniife Maxamed Ibraahin. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xuquuqaha haweenka ay leeyihiin iyo sida muhiim ay u tahay ilaalinta iyo horumarinta awoodsiinta haweenka. Shirka ay ka qayb gashay Wasiir Xaniifa ayaa waxa uu ahaa shirkii sideedaad ee wasiirada haweenka ururada iskaashiga caalamiga oo ka dhaca magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi inoo eegayay. Gobolka Gedo haddii aynu eegno, israsaaseyn ayaa waxa ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Khasaaro markaasi ayaana ka dhashay israsaaseyntaasi. Mar kale warbixintan waxaynoo eegayay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal uu ku dhex maray degmada Dolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkani ayaa si gaara waxa uu dhex maray ciidamada nabad sugidda iyo kuwa asluubta dowladda, waxaana uu yimid kadib markii ciidamada asluubta ay weerar ku qaadeen ciidanka nabad sugidda oo xiray askari ka mid ahaa asluubta.
Qof ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool degmada Doolo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka inta uu soconayay la maqlayay dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac isku adeegsanayeen. Khasaare dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay dagaalka, waxaana la xaqiijiyay inuu dhaawac soo gaaray taliyaha nabad sugidda Doolo Xasan Cibaad iyo askari ilaalo uu ahaa, kuwaas oo dhaawacooda loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay uga hadlayaan dagaalkaasi dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa asluubta.
Bajaajleyda ka shaqeyso magaalada Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Shariif Shuuriye Xaashi.
Darawallada mootobajaajka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, iyagoona ka hadlay sababaha keenay in shaqo joojintaasi ay sameeyaan. Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin maamulka caasimadda, islamarkaana laga qaado lacaga xad dhaaf ah aanay awoodin inay bixiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen bajaajleydan in loo diiday inay shaqaystaan wixii ka dambeeya 3 saac xilliga habeenkii, iyagoona xusay in arrintaasi culees ay ku noqotay, looguna sii daray lacaga xad dhaaf ah oo cashuur ahaan looga qaado. Bajaajleydan ayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay ugu baaqeen in la qabto cabashadooda ku aadan lacagta xaddhaafka ah ee cashuur ahaanta looga qaado, islamarkaana uu ka qaado maamulka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay sheegeen inaanay awoodin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90-ka megahertz. Markaana akhbaraadka dibadda. Intii aan gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Caawa waxaa la dheeli doonaa semifinalka koobka Euro 2020. Xulka kubadda cagta Ingiriiska iyo garoonkooda Wembley way caawa kula ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Denmark. Ciyaartan iyo caawa la daawan doonaa saacadda markay tahay 4 saac oo habeenimo. Dhinaca kale, xulka Argentina ayaa xal usoo baxay finaalka Copa America markii rigoorayaal 4 gool 2 gool ugu badiyeen xulka kubadda cagta ee Colombia. Xulka Talyaaniga ayaa iska xaadiray finaalka koobka Yuroga kadib markii xalay rigoorayaal 3 gool iyo 4 gool ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta Spain. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Gerrard. Ibrahimovic.
Aad uu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaaniga warbixintaasi ama xubintii ciyaaraha warka duhurnimo inala socodsiinayay. Akhbaraadka dibaddana maanta waxaa u duuroon.
Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inaysan samayn doonin wax tallaabo ah oo ay kusoo qabanayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, oo dhowaan lagu xukumay 15 bil oo xabsi ah, islamarkaana ku sugan islamarkaana ay sugayaan inta uu si buuxdo uga dhammaanayo dagaalka dhanka sharciga ee uu ku jiro. Zuma ayaa qaaday laba tallaabo uu doonayo inuu uga fogaado inuu xabsi galo kadib markii maxkamadda dastuuriga ee dalkaas ay tan iyo dalkaas oo ah tan ugu sarreysa oo leh maamulka cadaaladda iyo cadaaladda ay toddobaadkii hore xukun xabsi ah ku riday.
Ugu dambeyntiina akhbaraadka dibadda, qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno, waxa uu markaasi noqonayaa jenaraal markaati ee Tasaka oo ah hogaamiyaha militariga ee TPLF ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dhaqangelinta xabad joojinta heshiis lagu yahay iyo in xal markaasi siyaasadeed laga gaaro colaadda ka taagan gobolkaas ee Tigreega.
Tsakan ayaa waxa uu markaasi oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku guuleysan weyday dagaalka, haddana la joogo xilligii ay markaasi dhinacyadu ay geli lahaayeen wadaxaajood ku aadan xabad joojin buuxda si loo gaaro xal nabadeed.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz waa naga intaa. Cidda lalay ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal habiijkan internet ku lehnahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.